Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneeyey. Nabigeenuna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim uu nagu amray in aynu weyneyno oo sunnadiisa aynu raacno. Waa maalin Ilaahay sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo weynidiisa iyo fadligiisa iyo jalaalkiisa iyo mulkigiisa iyo hayntiisa si u qalanta uu ugu soo dego. Waxaa la yidhaha dhulkan aynu joogno ina dareensiiyo dhowaanshiyaha uu inoo dhow yahay, inakoo ogin habeen walba Ilaahay subxaana watacaala uu samada adduunyada u soo dego, yidhaaho: yaa i baryaya oon baryadooda u ajiiba? Yaa baahi haysa oon baahida ka faydaa? Yaa dembigay maanta galeen ka toobad keenaya oo aan ka dhaafa? Maanta way ka duwan tahay. Maanta Ilaahay subxaanahu watacaala markuu soo degay wuxuu ugu faanayaa malaa'igtiisa addoommadii uu adduunkan keenay ee uu dushiisa ku camiray siday u soo ajiibeen ay guryahoodii iyo xoolahoodii iyo ilmahoodii iyo danahoodii iyo adduunyadoodii intay kasoo faraxasheen ay dhabarka u jeediyeen ay isaga soo ajiibeen. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay: u fiirsada addoomahaygu waxay isugu soo baxeen ee meel walba uga yimaadeen ee qof walbaaba taagtiisa uu u soo dhaqaaqay si uu u guto xajkaas, ee halkaa ay u taagan yihiin iyagoo haraadan oo mulkigoodii iyo maalkoodii iyo hayntoodii iyo ubadkoodii iyo guryahoodii iyo diyaaradahoodii iyo gawaadhidoodii iyo xafiisyadoodiiba ay uga yimaadeenay bacadkaa u taagan yihiin iyagoo rajaynaya inaanu dembi dhaafo oo danahooda faydo oo culaysyadooda qaado. Anigay soo ajiibeen oo ay leeyihiin: labayk allaahumma labayk, Ilaah wadaanu ku ajiibnay oo ku ajiibnay oo ku yeelnay. Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Ilaah wadaanu ku soo ajiibnay annagoo aan cidnaba kula wadaajinaynin ajiibidaanu kusoo ajiibnay, ilaahnimadaada ogol, rabbinimadaada ogol, weynidaada ogol, addoonnimo anaku nafaha iyagu ogol, adigana Ilaahaynaad noo tahay ogol. Ina alxamda, mahadoo dhani Rabbo aday kuu sugnaatay, wanicmata, wanaag oo dhani aduu kuu sugnaaday. Ina alxamda wanicmata laka waalmulk, mulkiga iyo haynta, malignimada iyo boqortooyaduna aday kuu sugnaatay. Laa shariika lak, kuuguma shariik yeelayno oo cid kale kulama wadaajinayno. Waxaan ogsoonnahay adduunyada markii Ilahi subxana watacaala taagayey malaa'igtu inay bani aadamka farta ku godeen oo ay lahaayeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilahu adduunyada ma waxaad keenaysaa bani aadam fasahaadiya oo dhiig ku quba, annagu kuu tasbiixsanayna? Marka Ilaahay maanta wuxuu leeyahay: waa kuwan dadkii aan adduunka ku dul abuuray sidaa ii soo ajiibay ee sidaa ii weyneynaya ee addoonnimo ogolaaday, anigana rubuubiyad iyo uluuhiyad ii ogolaaday. Ilahay muxuu malaa'igta ugu jawaabay xilligii uu adduunka inagu abuurayay? Qaala innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn ayaan ogsoonahay. Malihii waxa weeyaan ay malaa'igtu inaga qabtay ayaynu maantoo kale mala ka duwan la nimi. Wixii ay malaa'igtu inaga qaadatay, inaga filaysay, siday qurumihii hore sameeyeen wax ka duwan oo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inaga filayey ee inaga rabay ayuu maanta Ilaahay subxana watacaala malaa'igtii ugu faanaya. Dadka intii aan xajaynin ee aan manaasigta xajka gudanaynin waxay ka xajayaan quluubtooda, waxay ku xajayaan oo Ilaahay ku weyneynayaan soomkay sooman yihiin isjaayadahooda dushooda. Innagaa ka mid ah. Maantoo kale ducadu waa mustajaaba. Salafku waxay sheegi jireen in duco ay Carafo ducaysteen aanu sanad ka soo wareegin ama aanay Carafadii kale iman iyadoo loo ajiibay mooyaane. Sidaa waxa weeyaan uu dayaxu markuu 15-ka yahay loo arko ayuu arkeen. Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu inoo ajiibo dacawaadkeena. Ducada ugu badanuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi waan ku ducaystaa, ambiyadii iga horreystayna way ku ducaysan jireen: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oon Ilaahay ahayn. Waxdahu laa shariika lah, keligii oon cid kale waxba lala wadaajinay. Lahu lmulk, Ilaahay baa iska leh haynta iyo mulkiga iyo boqortooyada iyo lahaanshiyaha, isagaa iskale. Cid kaloo adduunkan iyo umuurahan iyo wax la maamushaa ma jirto. Walahu alxamd, mahad oo dhanna isagay u sugnaata. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana isagaa awooda. Mar kale waxaynu cusboonaysiinaynaa addoonnimadeennii. Adduunyadani waxay u taagan tahay Ilaahay inoo abuuray waa inaynu caabudno. Maantoo kale.
Waxaynu cusboonaysiinaynaa cahdigii addoonnimo, inaynu addoonnimo ku dhimanno, ku noolaano, oo risaaladii iyo waxa weeyaan ujeedkii adduunka laynoo keenay aynu ka rumayno. Waxaa laga yaabaa maalmihii tegey markayna Carafa ahayn dad kaleynu raali gelinaynay, cid kaleynu qalbiga suraynay, cid kaleynu mahadnaqaynay, cid kaleynu waxa weeyaan mararka qaar xaalkeenu markuu yar wagash wagash yahay rajadeynu dad kaley sudhnayd. Laakiin maanta waxaynu cusboonaysiinaynaa waxaasoo dhan inaynu ka xubsiibanay oo Ilaahay subxaana watacaala aynu keligii ilaahnimo u ogolnahay, awood u ogolnahay, mulki u ogolnahay, sharaf u ogolnahay, weyni u ogolnahay, boqortooyo u ogolnahay, ayna waxba la wadaajinayn. Niyaddeenu inay isaga uun xaggiisa usoo jeedo, iyada oo qof waliba uu garanayo meesha laga hayo iyo meeshuu ka culus iyo meeshuu uga baahi badan yahay inuu maalinkaa maanta ka ducaysto. Haddana waxaa muhiima qofka muslimka ahi markuu ducaysanayo inuu sidii sunnada kusoo aroortay nabigeenu ina faray uu ducaysto, calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii midkiin tukado, xilliga uu dee rabo qofku inuu ducaysto, haddii midkiin tukado Ilaahay ha weyneeyo, falyabda bitamjiid illaah, bitamjiidi rabbihi jala wacaz, Ilaahay ha weyneeyo, wathanaa'i calayh, Ilaahay ha ammaano, markaana nebiga ha ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, kabacdina ha baryo, Ilaahay ha ka baryo wixii uu u baahi qabo. Waxa ugu badan ee haddii aynu nahay dad afkoodu una af Carabi ahayn, af Soomaali aynu ku hadalno ama aynu Soomaali nahay, laga yaabo in dadka qaar ay ku waxaweyaan ay ku haftaan ama ay xoogaa yar saluugaan ducadoodu inayna sidii la doonayay ahayn, ama xoogaa inuu shaki shaydaanku kaga yar tuuro. Waxaa ka mid a markay tahay ammaanta Ilaahay la ammaanayo, sideeban Ilaahay u ammaanaa? Kawar haddaan af Carabi badan garanayn? In badan baan maqlaa dadkoo le: "Allahuma laka alxamd xataa tarda, walaka alxamd idaa radiita, walaka alxamd bacda alrida, allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih kama tuxibu watarda, mila asamaawaati wamila alardi wamila maa baynahuma wamila maa shi't min shayin bacd." Anigu waxaasoo dhan ma garanayo, af Carabiga aad waxaa laga yaabaa wax badan ugama garanaya, sidan uu ducaystaa? Horta Ilaahay subxana watacaala isagaa afafkoo dhan abuuray. Niyadda iyo nafsadda iyo dareenka iyo khushuucdu waxay timaadaa markuu qofku fahamsan yahay wuxuu leeyahay. Maantaoo kale waa inaad aadaabtii ducada aad waxaweeyaan waafaqdaa. Muwaafaqadaa kabacdi waa inaad u ducaysataa siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana watacaala markaad ammaanayso afkaaga ku ammaan. Sababtaasaan markaa muuqaalkan yar ama codkan yar idiin soo gaadhsiinayaa, si markaa aydin u xoojisaan ammaanta oo afkiina aad ugu xoojisaan, haddii markaa af Carabigiinu xoogaa aanu sidii aad doonaysay una ahayn oo aad dareentaan waxaa leedihiin. Waxaan inoo soo xulay markaa shan duco, shan ammaanood oo Ilaahay subxaana watacaala siiqooda lagu ammaano. Marka aad ducaysanaysid niyadaada waa inaad khaalis ka dhigtid, kabacdina aad ammaan ku bilowdid. Ammaan iyo wanaag iyo sharaf iyo weyni oo dhan Ilaahay baa subxaanahu watacaala u qalma. Ammaanta ugu horeysa waxa weeyaan, ninbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay isagoo ducaysanaya. Ninkii markuu ducaysanayey wuxuu ku ducaystay: "Allahuma inii as'aluka biannii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad sa'ala Allaha bismihi aladii idaa su'ila bihi acta waidaa duciya bihi ajaab." Ibnu Xibaan yaba ayaa saxiixaya. Wuxuu Ilaahay ku weydiistay ama qaabku Ilaahay wuxuu weydiistay ninkaasi waa qaabku Ilaahay subxaana watacaala ciddii waxu weydiisata ka aqbalo, ciddii wax weydiisata uu siiyo, ciddii wax ka baridana uu ka aqbalo, ka ajiib. Muxuu yidhi markaa ninkaasi? Baladaab Soomaaliya aan isku weydiino. Af Carabi waxay noqonaysaa: "Allahuma inii as'aluka biannii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ninkaas wuxuu yidhi: Allahayow, waxaan wax kugu weydiisanayaa qiraalka aan qirayo inaad adigu tahay Ilaah keligii ah oo aan cid kale midaynin, Ilaaha loo tiiriyo arrimaha oo idil, yacni assamad, Ilaah aan isagu waxba dhalin, isna la dhalin, cid u dhiganta oo ku dherarsan kartaana aanay jirin. Intaas ayaan kugu weydiisanaya. Halkaa markuu qofku marinayo ayuu xaajadiisii iyo wixii markaa uu baahi qabay Ilaahay weydiisanayay weydiisanaya.
Waa ducada ducaduu nebigu ka yidhi caleyhi salaatu wassalaam. Wuxuu Ilaahay ku weydiistay magaciisa ciddii wax ku weydiisata ee wax ka barida uu ku siiyo, ciddii arrinula tagtana uu ku cajiibo. Allahayow, waxaan wax kugu weydiisanayaa qiraalka aan qirayo inaad adigu tahay Ilaah keligii ah oo aan cid kale midaynin, Ilaaha loo tiriyo arrimaha oo idil, Ilaahaan isagu waxba dhalin isna la dhalin, cid u dhiganta oo ku dheerarsan kartaana aanay jirin. Intaas ayaan Rabbo kugu weydiisanaya. Markaasaad gelaysaa waxaa la yidhaaho baahidaadii. Waxaa jira siiq kale oo Ilaahay subxaana watacaala lagu weyneeyo ama lagu ammaano. Waxaa ka mid ah: Allaahumma laka alxamdu xataa tarda, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alrida. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Allahuma laka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih kama tuxibu watarda, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Maxay ka dhigan tahay af Soomaali? Waxay ka dhigan tahay: Allahayow, mahad oo dhan ayaan kuu sugay ilaa aad iga raali noqoto. Mahad ayaan kuu sugayaa raalli ahaanshiyaha kadib, yani markaad iga raali noqoto kadib. Allahayow, mahadoo dhami adigay kuu sugnaatay oo kuugu sugnaatay si u qalanta sarrayntaada iyo samaha wejigaaga ama ahaanshiyahaaga iyo weynida awooddaada ama maamulkaaga iyo mulkigaaga. Allahayow, mahadoo dhami adiga ayay kuu sugnaatay, mahad badan oo wanaagsan oo aad barakaysay oo ah mid aad ka raali tahay. Waxaan kuugu mahadnaqayaa mahad baaxaddeeda iyo badnaanteedu ay buuxinayso samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa iyo baaxadda wax kasta oo kale oo ka soo hadha oo aad adigu badnidooda. Siiqada saddexaad waxa weeyaan: Allaahumma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamdu anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamdu anta alxaqu wawacduka xaqun waqowluka xaqun waliqaa'uka xaqun waljannatu xaqun wannaaru xaqun wasaacatu xaq wannabiyuuna xaq wamuxamadun xaq sala allahu calayhi wasalam. Allahuma laka aslamt wacalayka tawakalt wabika aamant wailayka anabt wabika khaasamt wailayka xaakamt. Af Soomaali maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa: Allahayow, adiga ayaa mahad oo dhami kuu sugnaatay, adigaa ah iftiinka ama adigaa iftiimiyey samooyinka iyo dhulka iyo wax kastoo dhexdooda ku sugan. Mahad oo idili adigay kuu sugnaatay, adigaa u taagan, adigaa hee u taagan oo qayim u ah oo qayuum u ah, ama adigaa taagay samooyinka iyo dhulka iyo wax kasta oo dhexdooda ku sugnaaday. Mahad oo idil adigaa leh. Waxaa tahay Ilaah xaq ah, yacni dhab ah. Ballankaagu waa dhab, hadalkaagu waa dhab, kulankaagu waa dhab, jannadu waa dhab, naartu waa dhab, saacadda qiyaame waa dhab, nebiyadoo dhami waa dhab, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa dhab. Allahayow, adigaan isku kaa dhiibay, yacni arrimahayga kuu dhiibay, adigaan ku wakiishay oo ku cuskaday, adigaan ku aaminsanahay, xaggaaga ayaan ula soo jeestay ama ula soo jeedaa wax kasta oo addoonnimo ah. Haddii aan doodayo, xaqnimadaada ayaan ku doodayaa, ku diriirgalayaa, macnaha adiga ayaanan kugu gar qaadanaya oo garsooraya ah. Markaas muxuu qofku ku ducaysanaya? Wax alle wuxuu doonaya. Tusaale ahaan, qofkii dembi buu Ilaahay weydiisanaya inuu ka dhaafo. Markaasu wuxuu leeyahay: faqfir li maa qadamt wamaa akhart wamaa asrart wamaa aclant, anta almuqadimu waanta almuakhiru, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ant. Intaasoo dhan markaad soo sheegtay ayaa tira: Ilaahow, ii dhaaf waxaan dembiyo hormarsaday iyo kuwaan dib dhigtay. Ilaahow, adigaa aan ahayni ma jiro xaq lagu caabudo. Siiqada afaraad Ilahay lagu ammaano waxaa ka mid a ama ay tahay: yaa rabbi, laka alxamdu kuluh walaka almulku kuluh, biyadika alkhayru kuluh, ilayka yurjacu alamru kuluh, calaaniyatuhu wa siruh, faahlun anta an tuxmad, inaka calaa kulli shayin qadiir. Oo ka dhigan: Rabbiyow, mahad oo dhan adigaa leh oo ay kuu sugnaatay, hayn iyo boqortooyo idilna adigay kuu sugnaadeen, gacantaada ayaa khayrka oo idil ku jira, arrimaha oo dhammina xaggaaga ayay usoo laabtaa. Macnaha adigaa go'aanka iyo goynta iska leh, kuwooda muuqda iyo kuwa qarsoon labaduba. Ehel waxaad u tahay oo aad istaahishaa in lagu mahadiyo. Wax walbana awoodooda iyo samayntooda adigaa leh oo kara. Markaasaad marka baahidaada sheeganaysa. Tan ugu dambaysa ayaa waxay tahay: Allaahumma inaka tasmacu kalaamii wa taraa makaanii wa taclamu sirii wacalaaniyatii, laa yakhfaa calayka shayun min amrii.
Ana albaa'isu alfaqiir almustaqiiثu almustajiir alwajilu almushfiq almuqiru almuctarifu bidanbih, as'aluka mas'alata almasaakiin waabtahilu ilayka ibtihaala almudnib aldaliil waadcuuka ducaa'a alkhaa'ifi aldariir man khadacat laka raqabatuh wafaadat laka caynaah wadalla jasaduh waragima laka anfuh. Maxay ka dhiganta? Allahayow, adigaa hadalkayga maqlaya, meesha aan ku suganahay arkaya, og oo ka warqaba waxa ii qarsoon iyo waxaan muujisanayo. Waxba kaama qarsoona arrinkayga ama xaalka iyo waxaan ku suganahay. Waxaan ahay addoon dhiban oo baahi badan. Adigaan kuu qayshanaya oo kuu cabanaya, adigaan kuu sheeganaya baahiyahayga bani aadamkuu ka naxo. Ashfaqtu calayka hadaa lagu yidhaaho, waan kaa naxay ka dhiganta. Adaan kuu sheeganaya, Ilaahu, baahi kasta kala xishoonaya, macnaha inaan bani aadam u sheegto laga yaabo inuu ka naxo baahiyahayga. Adigaan kuu qiranaya dunuubteyda. Waxaan kuu tuugsanayaa ama dawarsanayaa sida masaakiinta u dawarsato. Waxaan kuugu dan sheeganayaa dan sheegashada uu dan sheegto qof ay dulleeyeen dunuubtiisu. Waxaan ku baryayaa, Rabbiyo, waxaan ku baryayaa baryo cabsi iyo catow ay ku ledhan yihiin. Adigay raqabadaydu ama qoortaydu kuu hoganaysaa, adigay indhahaygu kuu ilmaynayaa, adiguu jidhkaygu kuu dullaysan yahay, oo adiga ayaan kuu sandullaysanahay. Markaa kabacdi baad baahidaada sheeganaysa. Marka markaad ducaysanayso, haddii af Carabiga aanad sidii la doonayay u odhan karayn ama aanad fahmaynba, waxaa muhiim inaad af Soomaali ku ducaysato. Ilaahay afafka isagaa abuuray, dareenkaaga isagaa og, baahidaada isagaa kaaga cilmi badan. Dadaalkan qalbigaagu samaynayo, carabkaagu samaynayo, ereygaagu samaynayo, Ilahay isagaa og. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ducooyinkiina ajiibo, inuu baahiyihiina gudo, inuu culeysyadiina faydo, inuu ceebihiina asturo, inuu carabkiina wanaajiyo, inuu caafimaadkiina laban laabo. Meel kasta, qof waliba meesha uu ka cabanayo ee culaysku ka haysto ee baahida uu baahi badan yahay, Ilahay waxaan ka baryayaa inaanay qoraxda maanta dhicin Ilaah u ajiiba mooyaane. Asalaamu calaykum. Maalin kabasho.